Laakiin naxariista gabdhaha ayaa waxaasoo dhan sababa oo waa meesha aan doonayo inaan dul istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen ood ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tube. Walaalayaal, maanta waxaan arkay arrin runtii aad iyo aad iyo aad marna ii farxad gelisay, marna ii yaab gelisay. Horta muuqaalkan waxaa la ii soo diray xalay xilli dambe. Markii aan daawadayna runtii waan isbedelay. Sababtaan isku bedelay waan idinla wadaagayaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta. Walaalayaal, wiil meel airport ka baxayay oo isla wadamada uun adugu Maraykanka inay tahaan aada u jecelahay baa waxaa qabsaday ciidamo boolis oo weliba aan isleeyahay waa cunsuriyiin ayaa wiilkii qabsaday. Wiilkii markii qabsadeen, garbaduub baa loo xiray. Waxay rabeen wiilka inay qafaashaan, caadi u qafaashaan, ama la xiro ama dembi lagu soo ogo ama wuxuun lagu sameeyo. Wiilkii waxaa aragtay gabar Soomaaliyeed oo aan isleeyahay waa gabar aad iyo aad iyo aad runtii u caqli badan oo runtiina mudan in bilad la guddoonsiiyo. Waa xaqiiqda wallaahi. Marka muuqaalka bal anigii adinku bal waa isugu soo laabanayna wixii taliya tusaale ah. Bal gabadhaa yarta ah waxa ay samaynayso oo ciidamada biliiska ay ku samaynayso iyo badbaadinta qaabka ay wiilkaas Soomaaliyeed u badbaadinayso, ila daawada bal.
Wait, no, iga dhaaf, adiga. Iga dhaaf. So can I? Hooyo, stop it. Adiga iga dhaaf.
Gabadhan waxay u fafakanaysaa inay ciidamada biliiska ee hortiina ka muuqda ay muuqaal ka duubto si ay u badbaadiso wiilka yarka ee Soomaaliga ah. Hooyadii gabadha dhashay baa ka celcelinaysa oo dhehayso, "May, iska daa." Ila fahma muuqaalka meeshaan u jeedo. Hooyadu eed ka carar macnaha inay tahay baa aniga Cabdullaahi aan u fahmay, adigu qaab kale waa u fahmi kartaa. Laakiin ulajeedka iyo meeshaan u soconna waxay tahay, bal gabadhu hooyadeed inta ka amar diiday baa waxay ku adkaysatay qaabkii ay u badbaadin lahayd wiilka Soomaaliyeed ee ciidamadaas cunsuriyiinta ah uga badbaadin lahayd wiilka yar ee Soomaaliga ah. Bal muuqaalka si fiican usii daawo marka. Cajiib.
Yeah, ask me. They're gonna release me right now.
No, what do you guys have him under arrest for? Abdul, you don't know your rights. I know my rights.
We already gave him his rights.
Okay, so what is he under arrest for?
Murder. They're saying
Murder, right? Murder, right? Where's the charges?
He's helping me.
So we're in Toronto airport. Just came off a flight. This little boy is 18 years old. One, two, three. Want to blame him for murder in Yellowknife. We don't live in Yellowknife. We're not from Yellowknife. We're from Edmonton, Alberta. They see him on the plane, see a black brother. They called him Ahmed. He's not Ahmed.
Markii ugu horreysay ee gabadhu muuqaalka ay la timid meesha oo bilayska ay la hadashay, booliskii meesha taagnaa ee wiilka ku hareereysnaa qaar ka mid a horta waaba carareen oo dhankaas kale ay u durkeen, xaggaasayna kusoo tashanayaan. Laakiin mid baa isyar adkeenaya oo inay hal mar wada cararaan xoogaa way ku adkaatay, ilan wiilkii waa xiran yahay mogta. Alla gabdhahu, gabdhaha Soomaalida, wallaahi bilaahi, gabdhaha Soomaaliyeed gabdha dhiigle waa. Booliskii wiilka ku hareereysnaa way carareen, xaggaasay istaageen, ilan wiilka wax sharci ah kumaba haystaanba. Waxay doonayeen keliya in ay juujuubaan, ilaa waa cunsuriyiine. Bal waxa dhex marayo halka xabo is adkeynaya, ila daawada.
I don't know why the fuck you're recording me.
Just keep it over here. Why you so
Don't worry, I'm gonna keep it over here, Abdul. Shh.
Just record.
Shh. Shh. They're wrong. They're wrong.
Nimanka halkaa tagtaagan ee biliiska way tashanayaan, war waa fashilanaye, sideen ka yeelaa talada? Xaggaasay kusoo tashanaya, ilaan wiilka markii horeba sharci kumaanay haysan mugta. Hadda marka talaa ku caddaatay, waa fashilan yihiin marka.
I'm calling the lawyer.
Waa loo yeedhay hadda.
Can we see the photo?
I see that photo. No, you don't have. Oh, look, I see that photo. Who's that guy? Oh, who's that guy? I see that photo. I see. I know who that is. I know who that is.
Yeah, well, waxna hadhahan, waxna hadhahan, waxna hadhahan, waxna hadhahan.
Wiilka waxay diidantay inuu erey ka soo baxo si hadhow biliisku ay macnaha waxa waaye oga dhigtaan qiil ay wiilkaa ku xiraan. Wiilkii hadal ku celinaysaa, waxnaha dhihin bay leedahay. Macnaha de waa gabar yar oo qurbaha ku dhalatay oo ku kortay, marka xoogaha Soomaaligeeda mushkilad ma leh. Muhiimaddu waxay tahay insaannimada iyo qaabkay uga damqatay wiilka yar ee Soomaaliyeed una badbaadisay. Dabcan biladna way naga mudan tahay. Wiilkii marka waxay diidan tahay In erey uu ka soo baxa afkiisa. Markaasa waxay leedahay, "Waxna ha dhihin, aamus, iska aamusnaw, adiga shib iska dheh, waxna ha dhihin, waxna ha dhihin," ilaa wiilka uu yidhaahdo, "Haye." Waxba ma dhahayo, hadalka way ku wadaysaa. Wallahi gabadhaas waa iga gadanta aniga.
Aamus, aamus, waxna ha dhahin. Waxna ha dhahin.
Sorry, ma'am.
Waxna ha dhahin.
You just gotta stay back. You gotta stay
Let him go, right?
Nimankii waa soo laabteen marka, waa soo tashteen. Nimanka waa fashilanahay, xaaladdu waa nagu adag tahay, social mediana la geliyey, maxaan sameynaa? Waa talo. Way soo laabteen marka. Gabadhii marka heer waxay gaartay maxay lambarada ciidamada biliiska ugu qoran halkaa in ay muuqaal ka duubto oo ay tiraahdo, "Lambarkaaga nooca nooca waay, nooca nooca waa idin sheegaya, haddii kale wiilkaas sii daaya." Ku soco.
Let him go, right? Let him go, right? Don't worry. I want to see your badge number. 1512 with what? With what? With what? With what? With what? You guys did not have shit. You did not have shit. Why are you blaming him? Where's your proof? Well, who gave you a tip? You're wrong. I want to see your name. I want to see your name. Your badge number. I got you. I got you. Fuck you guys.
Wiilkii automatically katiinadii uu ku xirnaa waa laga furay. Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed waxaan isleeyahay, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaane, damiirkoodu weli waa noolyahay, weli damiirkoodu waa noolyahay. Inkastoo inagu haddii aan ragga Soomaaliyeed nahay qaarkeen aan xuquuqdoodii lunsannay oo aan ku ciyaarnay, runtii aan waajibkii annaga iyaga naga saarnaa aan gudan waynay, oo 24-ka saac aan ku dadaalno qaarkeen qaabkii aan u dhibaateyn lahayn gabar Soomaaliyeed, haddana waxaad moodaa iyagu in damiirkii weli ku dambeeyo oo damiirkoodu nool yahay. Maxaa yeelay in badan waad aragteen baraha bulshada, niman waxaad arkaysaa dumar u calaacalaya ama ooynaya ama bara bulsho soo gelinayo muuqaaladooda, laakiin waxaad arkaysaa gabdho aan ka damqanin oo dhahaya, "Waa lagugu sugay, annaga imisay saas noo galaan, annaga saasay noo dhibaateeyeen," dad dhahayaa jiro. Marka waa laga yaabi lahaa gabdhaha marka nooca u hadlaya hadday wiilkan oo kale arki lahaayeen, inkastoo dee qurbihii ay wada joogaan, inaysan ka damqan lahayn. Laakiin gabdhaha laabtooda way iska xaaran tahay oo maba sii tixraacaan dhibaatooyinkan ragga xaggooda ka soo gaara, ama kufsi ha noqoto, ama dil ha noqoto, ama dhibaateen ha noqoto, ama ilmihii oo lagu dayaca ha noqoto, ama xuquuqdoodii oo la dayaca ha noqoto, ama ayagii oo si qaab daran loola dhaqmo ha noqoto, si kastaba ha noqoto, wixii oo dhan intay xagga iska dhigeen baa waxaa u muuqata badbaadinta bes a wiilka qaabkay ku badbaadin lahayd. Halkaas waxaa ka cad marka in damiirkii gabdhaha Soomaaliyeed weli nool yahay oo xiqdi aysan caloosha noogu heyne. Waragow, gabdhaha dhibaatada aan ka daano. Waxaan isugu soo laabanaynaa marka farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka, weliba ragga qaar iyo dumarka qaar. Dumarka laftirkooda qaar xun waa jiraan, raggana qaar xun waa jiraan, dad fiicanna waa buuxaan. Marka markii aad taladaada ila wadaagto oo qaybta commentiga aad kusoo qorto, haddii positionkaa gabadhu taagan tahay wiil uu joogi lahaa, maxay kula tahay? Wiilkaa gabadha ama badbaadin lahaa mise ma aanu badbaadin lahayn, inta fiiriyo agmari lahaa? Waa fikirka aan doonayay marka in aan wada wadaagno. Taa marka waa qodob. Ta labaad, dadka qaran joogga ah, waxaan ka wadaa dadka dalkii jooga, inta badan waxay ka aaminsan yihiin dhallinyarada qurbaha ku dhashay ee ku koray in aysan kala nixin, damiir damqada aysan lahayn, oo mid mid u damqadaa macnaha uusan jirin halkaas. Laakiin maxaa nooga soo baxay? Weli in damiirkii Soomaalinimo iyo isku damqashada walaaluhu weli ay nooshahay oo aanay dhiman. Xitaa Soomaaliya laftirkeeda waa laga helayaa. Imisaa dad Soomaaliyeed oon dad ay jaajuusaan ama dad ay warar ka sheegaan ama ciidamo ay gacan u geliyaan ama wadamo kale loo dhiibaa? Imise waa Soomaali un Sooma dadkii qaran joogga ahaa, laakiin qurba joogtiina waa noocan oo kale. Marka inta badan dadku waxa ay baraha bulshada ku wada wadaagayeen qeybta commentiga ah, horta gabadhu waajibkeeda waa gudatay, waxa ay badbaadisay Allah ka soko wiil Soomaaliyeed oo laga yaabi lahaa in intuu ereyo aan macquul ahayn ku hadlo, isla markaasina nimanka biliiska ee cunsuriyiinta ah inta daliil ka dhigtaan ay wiilka ay hobseed ku gelin lahaayeen. Hooyadan daba taagan ee gabadha ka celinaysa ee leedahay, "Ka joog, iska daa," waxan danta ay ka lahayd maxay tahay? Hooyadu ma damqata miya? Ereyo noocaas oo kale ah ayay inta badan dadku isweydiinayeen. Dabcan meeshaan meel airport bay ahayd oo la isugu yimid. Hooyaduna markaa ma warhayn oo meeshaan waxa ka dhacayay ma aysan ka warqabin. Wiilkaanoo xiran bay ugu imaadeen meesha, gabadhiina damiirkiibaa damqaday oo Soomaalinimaa qaaday. Hooyaduna waxay istiri, wiilkan ama wax lagu qabtay Ama drugs oo kale, waxyaale aana munaasib ahayn inta lagu qabtay, gabadhaadu hadday dagaalkan ka qayb gasho ama ayadana raad soo galaa, wax noocaasoo kale bay horta maamadu ka cararaysay. Ilama ahan hooyo Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed oo meel lagu dhibaateynayo inay ka aamuseyso. Marka anigu taasaan jawaab oga dhigi lahaa dadka dhahaya hooyadu waa xaasidad iyo wax noocaasa, qaybta commentiyada ugu soo qorayay halkii ama bartii lasoo dhigay muuqaalka aan hadeertaan idinla wadaagay. Si kastaba jawaabta waa idinka sugaya. Haddii gabadhu ay xirnaan lahayd halka wiilku ka xiran yahay, qofka doodayana bedelka uu nin noqon lahaa, badbaadintaa ma geli lahaa wiilkaas mise wuu ka gaabsan lahaa? Waa su-aashaan doonayna marka inaan isweydiino biidn illahi alkariim. Muuqaalkaa yar ee cajiibka ah, runtiina aad iyo aad ii farxad geliyey, ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo markaan idinla socodsiiyo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaan barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, nabadiin iyo nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.